Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamadii ka tirsanaa BSF oo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo shaqaalihii Imaaraadka Carabta iyagana ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa maanta halkaasi ka ambabaxay, iyadoona sidoo kale arrintani hadalhayn xoogan ay dhalisay. Falaqeynteena caawa ayaana diiradda aynu ku saari doonaa ciidamadan oo gaaray magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland xilli ay markaasi ay kasoo laabteen magaalada Laascaanood oo ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabdi Axmed Xuseen ayaana falaqeynta caawa qeybigala ah. Cabdire, soo dhawow. Marka hore, ciidamadii BSF waxay gaareen magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha magaaladaasi maanta ka dhoofay ajaanibtii markaasi u shaqeyneysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyagana ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Mustafa, aad iyo aad umahadsan tahay. Ciidamo aada u hubeysan oo lagu magacaabo BSF ayaa waxa ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo la ogyahay markii ugu horeysay inay hoostageen ciidamadaasi dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo dheer arrintan uu ka shaqeynayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Asadiana ninka lagu magacaabo. Ciidamadan ayaa markii hore waxa ay ka ambabaxeen oo ay aadeen dhinacay sidoo kale magaalada Laascaanood, iyadoona sidoo kale Puntland indhahay ku haysay ciidamadaasi dhowr jeer la isku dayay in laga hortago ama loo diido in magaalada Laascaanood ay gaaraan. Hase yeeshee inta badan waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay ku adkaysteen inay soo dhaweynayaan dowladda federaalk Soomaaliya madaxda halkaasi gaaray. Dib u noqoshadooda waxa ay abuurtay hadalhayn badan, iyadoona sidoo kale Boosaaso saldhigyadoodii ay ku laabteen iyo sidoo kale magaalada Garowe. Ciidamadana waxaa la sheegay in si toos ay u hoostagayaan dowladda federaalk Soomaaliya, mushaar ayna ka qaadanayaan. Waa ciidamadii ugu horreeyey oo si rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya u hoostaga ee xilligan ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu si weyn ugu dagaalamayay in ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya inay gaaraan deegaanada maamulkaasi, iyagoona sheegay in muddo dheer ay isku fulnayeen ciidankaasi. Ciidamada lagu magacaabo BSF waxa ay yihiin ciidan aada u tababaran. Mareykanka ayaa muddo dheer gacanta ku hayay ciidamadaasi, walow markii dambe inta badan uu awoodi waayey ama uu ka jartay sahayadii sidoo kale taakuleyntii. Muddo dheer ay mushaar la-aan ahaayeen, dhowr jeerna waxay dagaalo adag la galeen ciidanka maamulka Puntland, iyagoo sidoo kale mucaarada ay ku sugnaayeen fariisimaha magaalada Boosaaso oo inta badan la sheegay in halkaasi ay yihiin saldhigga ugu weyn ay ka duulaan ciidanka lagu magacaabo BSF. Warkan oo hadalhayn badan abuuray maanta markii ay Boosaaso ku laabteen shalay iyo sidoo kale doraadna waxa ay joogeen magaalada Garowe, waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin ciidankii sida weyn uga shaqeeyay in Puntland ay noqoto nabadgelyo, islamarkaana lafdhabar yihiin howlaha xilligan socdo. Waxa uu sheegay in ay la shaqaystaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mutaxileedka uu tilmaamay in ay ka harsan tahay dowladda wax ka yar 5 bilood, loona baahan yahay inaysan ciidankaasi aysan abuurin dhibaatooyin oo dadka shicibka ay u geysanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in laga mideeyo ama qof kasta oo Puntland ku sugan xilligan aanan wax gorgortan laga gelin midnimada iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamulka Puntland xilligan ay haystaan. Laakiin waxa uu sheegay inay furan tahay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidamadan oo muddo dheer mushaar la-aan ah ay u fasaxan yihiin inay la shaqaystaan dowladda federaalk Soomaaliya oo mushaaraad ay ka helaan, islamarkaana ay hoos tagaan. Warkan wuxuu noqday war si weyn loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadana waxa ay Laascaanood kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Puntland kuwa ku sugan, islamarkaana ay yihiin ciidan dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ama halkaasi ku sugan iyagana waxaa la sheegay in dowladdu ay qaarkood ay tilmaameen inay hoos tegi doonaan. Marka Puntland cabsi xoog leh ayaa xilligan soo wajahday oo ah in ciidankan oo dowladda Soomaaliya, maadaama xiriirka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu aada u xun yahay, in ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo xilliga ay rabaan ay tegi karaan, waxay noqotay mid hadalhayn badan abuurtay oo si weyn loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyay.
Waa garta. Marka Cabdire, ciidamadan maadaama ay ku laabteen fariisimahoodii, dhinaca kale waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta iyagana shaqaalihii kaga sugnaa Boosaaso waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ujeedadoodu maxay tahay shaqaalahan ama baxay? Ma Tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka amase isbeddel kale ayaa jiro?
Magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha halkaasi ku yaala, maanta waxaa ka baxay ajaanibtii ugu badnaa ee ka shaqeynaysay dekada magaalada Boosaaso ee DP World, shirkadda la yiraahdo, gacanta ku haysay sanadihii ugu dambeeyey. Si dhab ah faahfaahin looma oga, laakiin waxaa la sheegay in khubradii, injineeradii iyo sidoo kale shaqaalihii kale ee waxaa kala duwan ee garoonkaasi ay aada maanta uga safreen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Warkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo la sheegay in muddo 5 maalin ku dhow wax diyaarad Imaaraadka Carabta ay leedahay inaysan ka degin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shuruud adag ku xirtay in dhammaan heshiisyadii la buriyey, islamarkaana ay ka baxaan wadanka shirkadaha iyo sidoo kale dadka kale ee ka shaqeeya heshiisyadii difaacyada iyo sidoo kale dekedahaba. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in loo baahan yahay in ay ka baxaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in qalabkii ugu muhiimsanaa oo Imaaraadku uu leeyahay xilligan ay ku xiriiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shuruud looga dhigay markii ay ka baxaan dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera in qalabkaasi ay Muqdisho ka rari karaan, sida ay tilmaameen ilo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan oo si weyn loo hadalhayay muddooyinka ugu dambeeyey, maanta waxaa mar qura soo shaacbaxday in Imaaraadka Carabta shaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale ajaanibtii kala duwanaa ee ka howlgalaya deegaanadaas iyo qaarkood agabkii yaalay garoonka diyaaradahaasi magaalada Boosaaso in maanta ay la baxeen. Maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan garoonka diyaaradaha, mas-uuliyiinta faahfaahin rasmi kama aysan bixin mas-uuliyiinta maamulka Imaaraadka Carabta ee maanta isaga tegay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Laakiin su-aalaha inta badan isweydiinta mudan waxa ay noqonaysaa, haddii Imaaraadka ay baneeyaan dekada magaalada Boosaaso, Puntland ma u diyaarsan tahay xilliga inay la wareegaan? Su-aalahaas Puntland waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buraleyda Calmiskaad muddooyinka ugu dambeeyay ama labadii sane ugu dambeeyay. Sidoo kale warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo sidoo kale salaadiinta beesha Daarood iyagana ay maanta ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin go-aanka dalka loogu cerinayo shirkadaha sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan heshiisyadii in la buriyey. Sidoo kale waxay tilmaameen in marnaba aysan gorgortan ka geli doonin midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay si weyn u diideen go-aankii maamulka Yuhuudda uu ku aqoonsaday Somaliland. Marka warkaas iyadana waxa ay noqonaysaa war aan u rooneyn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Puntland waxay wajahaysaa laba qodob oo aada u weyn oo kale ah in ay kasoo horjeesteen ama ay xilligan mowqifkiisa ay baalmareen odayaashii ama sidoo kale isimadii beelaha Daarood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ciidamo ka amar qaato ay geysay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe. Xilli kastana waxaa laga cabsi qabaa inay tallaabo ay qaadaan, maadaama xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu yahay mid aada u laciif ah. Marka isku soo duub, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in safar qarsoodi uu ku tagay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoona ka codsanaya Imaaraadka Carabta inay sii joogaan dekada magaalada Berbera, magaalada lagu magacaabo Boosaaso. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Imaaraadku ku adkaystay inuu ka baxayo guud ahaan dekadaasi, maadaama dhammaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay la galeen ay dowladdu burisay, islamarkaana mid difaaci sidoo kale mid deked labadaba ay baabiyeen. Laakiin madaxweynaha waa uu diiday, Imaaraadka ayuu taageero u muujiyey. Boosaaso xitaa banaanbax iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo lagu taageeray Imaaraadka Carabta ayaa ka dhaxay. Laakiin maanta waxaasoo idil waxaa baneeyey ama sidoo kale waxaa si weyn dhinaca kale usoo shaacbaxay in Imaaraadka Carabta shaqaalihii iyo sidoo kale madaxdii ka joogay garoonka diyaaradaha maanta uu daabulayo.
Waayahay, Cabdi Axmed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda.
Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.